Runtii markii aad aragtid, aad tegtid Laascaanood, baad arkaysaa dhibka intaa, laakiin aad meelaha kale ka fiirsanaysaan ama aad ka fog tihiin, ma qiimeyn kartaan dhibka ay ka taagan magaalada Laascaanood. Annagu haddaanu nahay Harti ama dadka SSC Khaatumo iyo Puntland intaba, wax goon istaag la yidhaahdo aanu aaminsannahayna ma jiro. Cid kasta haddii iyagu far nagu soo taagaanna, laba farood iyo saddex farood baan ku taagnaa, laakiin dadka inta badan ay masaafuriyaan oo ay cayrsadaan oo haddana ay u cabanayaan waa dadka koonfur ka soo jeeda. Waxaa jira dad badan oo ka hadla arrimaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Marka Faysal waa 80 jir siyaasadda ku saaqiday. Runtii waa nasiib darro, xilligii uu cibaadaysan lahaa uu ku jira. Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaanu halkaa kula kulannay guddigii 33da ahaa iyo garaadadii gobolka. Waxaanu iska waraysanay dhibaatadii halkaas ka dhacday. Waxaanu soo aragnay dhibaatooyin badan oo halkaas ka dhacay. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dhimasho, dhaawac, burbur, barakac iyo balaayooyin kaloo badan. Runtii waxay u baahan tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka qayb qaadato sidii dhibaatadaas halkaa uga dhacday looga qayb qaadan lahaa, dabkaasna loo damin lahaa. Runtii markii aad aragtid, aad tegtid Laascaanood, baad arkaysaa dhibka intaa, laakiin aad meelaha kale ka fiirsanaysaan ama aad ka fog tihiin, ma qiimeyn kartaan dhibka ay ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan ugu baaqno inay dhibkaas ay ka qayb qaataan. Dadka dega Laascaanood waxay go'aansadeen inay qaataan midnimada Soomaaliyeed, laakiin maamulka Somaliland, sidaad u aragteenba, wuxuu ku cadaadinayaa inay ka mid noqdaan maamulkooda. Dhibka halkaa ka taagan, haddii nin qof Soomaaliya adoo meel cidla ah fadhiya intuu ku yimaado uu ku yidhaahdo "Iga durug maantay", oo aad ka durugtid, oo berri uu ku yimaado oo aad ka durugtid, oo saa dambe intuu ku yimaado aad tidhaahdo "Iga durug", oo maalinta afraad aad tidhahdid "Ma durki karo", wuxuu moodaya inaad ka gardaran tahay. Marka runtii dadka gobolka Sool degan waxay laga soo durkeeyey Caynabo, Oog, Ari Caddeeye, Laascaanood bay maanta maraysaa iyo in laysku haysto oo la leeyahay waxa weeye ama ka guura ama waxaad tihiin reer Somaliland. Maanta dadka Soomaaliyeed uma baahna runtii dhib iyo dhibaato iyo maanta inuu cidina ka dhimato oo wiil inoo ka dhinto dhanku doona ha jire. Wax sax ah ma aha maanta xilligaanaynu marayno, maadaama Soomaali istaqaano oo 30 sano lasoo dagaalamayay. Waxaan marka dhammaan ugu baaqanaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in laga wada qayb qaato sidii dhibkaas loo damin lahaa. Dadkuna haddee ma wada khaldanay, qofka khaldanna loo odhan lahaa "Waad khaldan tahay." Waxaa jira dad wada dega deegaanka oo la yidhaahdo Harti iyo Habar Jeclo. Runtii nin ka soo duulay Hargeysa iyo galbeedkeeda inuu halkaas dhib dhex dhigo oo uga tago waxayna wada anfacaya maaha. Waa dad walaalo ah, waa dad isku deegaana, waa dad wada degan. Marka dhibtaas ha dhowto waxa uga tegaya Muuse Biixi iyo cidda la socotaa iyo cidda la fakerkaaba waa Harti iyo Habar Jeclo, dadka wada dega halkaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa beeshaasaanu sida goonida u carabaabnay inay ka qayb qaataan nabadda iyo walaaltinimada, dhibkuna uusan intaas sii dhaafin. Waxaa jira ninka la yidhahda Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, muxuu dhibta tan u samaynayaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Muuse Biixi ujeedkiisa koowaad waxaa weeye, horta annagu haddaanu Hartinahay waxaan u naqaanaa mideeye. Annagu wuuna mideeyey, runtii aad buu ugu mahadsan yahay, halkaas waa uga mahad celinayna. Laakiin maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay dagaalkan? Ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeye Ciro iyo Garxajis iyo cadowga gudaha waxa uu yaqaano in aysan qabsan Somaliland camiran. Waa ujeedkiisa koowaad. Waxa uu rabaa marka uu leeyahay Laascaano ha burburto, Soomaaliya ha israacdo, 32dii sano ha saqiirto. Waa hamiga Muuse Biixi uu ku haminayo.
Marka waxaan leenahay inay dadka caqligu soo noqdo oo laga wada shaqeeyo wixii walaaltinimo iyo wanaag uu ku imaan karo. Kolley dhib iyo dagaal annagu marna ku baaqi mayno, wax saxna ma aha. Marka halkaas waxaan uga baxayaa intaas. Waxaa jira dad badan oo ka hadla arrimaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe wuxuu caadaystay inuu mar walba dadka Soomaaliyeed uu dab dhex dhigo. Runtii waa nasiib darro. Sanadihii ugu dambeysay, sidaad la socotaanba, wuxuu aad iyo aad weliba dhibaato weyn uga qayb qaatay dadkii reer koonfureedka ahaa oo dhibaatada loogu sameeyey magaalada Laasacaanood laga barakiciyey, dadkii 15-ka beri soo socday oo Yeman ka soo qaxay oo doontii lagu celiyey, dad badan oo odayaal iyo dad waxgarada iyo dhallinyaro intaba Hargeysa laga celiyey. Dadkaasoo dhan buu qayb ka ahaa. Marka Faysal waa 80 jir siyaasadda ku saaqiday. Runtii waa nasiib darro, xilligii uu cibaadaysan lahaa uu ku jira. Ma aha inuu maaragtay, waxaa muhiima inay sujuuddiisa iyo sawdkiisu ay siiyashaan. Markaad fiirisid, sujuud baa ku taalla. Inta badan waxaynu uga barannayna waa arrimaha kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, taasina wax saxa maaha. Marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay Soomaali joogto in laga wada qayb qaato soomaalinimada iyo israaca. Annagu haddaanu nahay Harti ama dadka SSC Khaatumo iyo Puntland intaba, wax goon istaag la yidhaahdo aanu aaminsannahayna ma jiro. Cid kasta haddii iyagu far nagu soo taagaanna, laba farood iyo saddex farood baan ku taagnaa. Laakiin dadka inta badan ay masaafuriyaan oo ay cayrsadaan oo haddana ay u cabanayaan waa dadka koonfur ka soo jeeda. Marka waxaan rajaynaynaa in calanka Soomaaliya baa dadkao dhan wada deeqa, in laga wada qayb qaato sida calankaas aynu kulligeen u wada ilaalsan lahayn. Waa nasiib darro inaynu xilligan horta aynu joogno aynu khilaaf aynu ka hadalno. Runtii madaxweynaha Soomaaliya khudbaddiisa waa dhegaystay. Dad badan baa hal dhinac ka fiirinayay oo ahaa dhanka wax negative iyo positive labadaba wuu ka hadlay madaxweynuhu. Wax wanaagsanna wuu ka sheegay, wax xunna wuu ka sheegay. Marka wixii wanaagsanaana wuu ku mahadsan yahay, wixii imaan doonana kolley Ilaah baa ka warqaba. Laakiin waxaa jiray intuusan xilka ku guulaysan madaxweynuhu, waxaa jiray xisbi la odhan jiray, xisbi uu ka tirsanaa oo la odhan jiray Badbaado Qaran. Xisbigaas waxyaabihii looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa haddii uu madaxtinimada uu ku guulaysto inuu kala geeyo Puntland iyo Jubbaland oo isku siyaasad ahaa 10kii sane lasoo dhaafay. Arrintaas madaxweynuhu qodobkiisa ugu horreeyey buu ka dhigay, waa uuna ku guulaystay. Laakiin waxyaabihii madaxweynahaanu ka maqli jirnay waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Laakiin waxaa muuqata Soomaali dagaalsan, dunidana la dagaalsan inay socoto. Waa nasiib darro. Annaga ra-iisul wasaaruhu waa nagu matelaa inuu xilkaas u dhiibay, laakiin wada shaqayntii Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Haddii ay taasi dhici weydo, nin baa hadda ka hor diyaarad raacay baa la yidhi, tubaakuu damcay inuu taqsiinto. Waxaa la yidhi, "War diyaarad baa saaran tahay, taqsiimana ka daa." Wuu diiday, wuu taqsiintay. Markuu taqsiintay waxaa la yidhi, "Meeshii aad ku tufi lahayd taqsiimo taya baa laska rabaa." Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay wada shaqayn ay ka dhexayn weydo, haddee caqabad weyn bay ku tahay dowladdiisa. Qofka midnimada iyo iskuwadka laga rabana waa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse isagana waa dhegeystay khudbaddiisa. Haddii aan isaga laftigiisa wax yar ka idhaahdo, horta ra-iisul wasaaruhu wax badanna wuu qabtay, xafiisyo badan baa jira waddanka. Waxaa lagu joogaa 4.5. Annagana wuuna matelaa guud ahaan dadkao dhan, reer Puntland iyo reer SSC iyo reer Jubbaland. Dee 4.5 baa lagu jiraa. Saddex xafiis baa ka furan: xafiis Baydhabo ku yaallaa, xafiisna Muqdisho, xafiisna Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Garawe baa laga soo doortaa. Haddee iyagiina mid ka mida muusan tegin, hal sanana wuu joogay. Inuu annaga nagu matalo oo dowladda federaalka nagu matelana, dee wax ay shaki cid ay ka jirta ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Daarooda oo Absama ah, Ogaadeena Ogaadeen aan waxaa la yidhi Daarooda aan Ogaadeen ku jirinna ma ihi baa dhaanta. Runtii siyaasadda Soomaaliya annagu 10kii sana ama 13kii sana ugu dambeysay waxaa awoodda la saarayey sidii loo walaalayn lahaa Jubbaland iyo Puntland iyo SSC iyo gobollada la midka ah, oo dadku khilaafku uu yaraan lahaa. Mar walba khilaafku uu yaraado, wanaagga iyo horumarka baa sii badanaya. Marka ra-iisul wasaaraha loogu dhaarto in uu yahay aynu nahay dadkii uu xukumay. Lama rabo maadaama hal sana la sugayo inuu hadallo cara leh iyo kala cararay iyo waawaraay uu saxaafadda usoo mariya. Waxaa la rabaa intuu yimaado inuu la fadhiisto dadkii, khilaaf kasta iyo dhib kasta oo jirtana uu wada hadal iyo walaalnimo uu ku dhammeeyo, waana uu nagu matelaa siyaasadda Soomaaliya.
Horta Puntland inta hadda aan joogay ilaa 12 beri meelahaas aan joogay, waxaan tegey ilaa Boosaaso, Baran, meesha la yidhaahdo Buurtille, Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Runtii waxaan isku maray anoo gaarigayga wata taqriiban 2000 oo kilomitir oo aan gaarigayga aan ku watay. Runtii halkaas waxaan ka arkayey nabad iyo ammaan iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad iyo dal dhismayo, horumar samaynayo, kobcaya, oo waddooyinkii iyo buundooyinkii iyo ayraboorradii iyo dekedihii intuba isgarab socdaan. Waxaa xusid mudan, aadna aad markhaati ka tihiin, Gaalkacyo oo aanu 7 saacadood u socon jirnay ma waxaan maalin dhaweyta ku tagnay 2 saac oo 240 kilomitir ah, oo wax weyn ay dowladdu ka qabatay, ay dadkan aad u mahadinayeen. Waxyaabahaan dadka weydiinaynay intaan su-aashaada u gudbin waxaa ka mid ahaa dowladda maadaama xilligeedu sii dhammaanayo siday u arkaan. Dadku aad bay runtii ula dhacsanaayeen waxqabadka ballaaran ee dowladdu ay qabatay. Dee xilligeediina waxay la tahay lama gaarinoo xilligii doorashada waa dhowdhow yahay, 6 bilood iyo wax la mid ah ka dhiman. Marka su-aashaada haddaan u soo noqdo, annagu maanaan maqal meel uu madaxweynuhu ku yidhi muddo kororsi ama xilli baa lagu darsanayaa. Waxaa hadda socdana waa golaha deegaanka oo la dooranayo, xilligii doorashadana lama gaarin. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan hadda siyaasadda ahaantiisa markaan wada fiirinay ka soo horjeeda ama idaacadaha jooga, intooda badan 90% waa dadkii madaxweynaha la shaqaynayey.